وصحبه أجمعين. قال الإمام المصنف الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي رحمه الله: باب ليبلغ الشاهد الغائب. قاله ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. Baabka 37aad min kitaab alcilmi wuxuu baabaystay imaamku baabu liyuballiq alcaalima ashaahidu, baabu liyuballiq alcilma ashaahidu alghaa'iba. Cilmiga ha gaadhsiiyo, liyuballiq alcilma, cilmiga ha gaadhsiiyo, ashaahidu, shaahidku waa faacilkii liyuballiqda, shaahidka xaadirka ee xadiiska ka qaaday, macnaha waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ha gaadhsiiyo cilmiga alghaa'iba, ka isagu aan goobjoog ahayn ee maqan ha gaadhsiiyo. Marka waa qidco ka mid a xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo inoogu iman doona kitaab alxaj ku iman doona, markii rasuulku lahaa: "Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad." Xadiid markaa baabka xadiiskaasi qayb ka mida wey baab, laakiin kelimatu alcilma kumay jirin ee dee baabka ayuu ku biiriyey. Ee xadiisku wuxuu ahaa liyuballiqi shaahidu alghaa'iba. Markaa waa un macnihiisu u jeedaa baa layidhi, ee uma jeedo xadiiska laftiisii, maadaamayna kelimatu cilmi xadiiska aanay ku jirin. Qaala huwa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas ayaa yidhi xadiiskaasi can inabiyi sala allahu calay wasalam, isagoo rasuulka ka qaadaya. Xadiiskuna wuu inoo iman doonaa. Marka waa un tabliiqulcilmigu inuu muhiim u yahay, maadaama aynu ku jirno kitaab alcilmi. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Cabdillaahi bni Yuusuf qaala xadaanii Alleythu qaala xadaanii Saciid can Abi Shurayx annahu qaala licamri bni Saciid wa huwa yabcahu albucuuha ilaa Makkata: "Idan lii ayuha alamiiru uxadituka qowlan qaama bihi nabiyu sala allahu calay wasalam algada min yowm alfatx." Xadiiska xagga sanadka, Cabdilaahi waa Cabdilaahi ibni Yuusuf Attinisiyu, Abu Maxamed Alkalaaci Almisri, asalkiisu Shaami buu ahaa, laakiin akhiiran reer Masar. Waxaa la dhaha waa ahbatu nnaasi fi lmuwada, sida Xaafid Ibn Xajar taqriibka ku sheegay. Macnaha axad muwada'a Imaamu Maalik baa leh. Maalik cid ka qaada muwada'a ka ugu ahbatsan buu ku jiraa Cabdillaahi ibni Yuusuf. Tiniistuna marka waa qaryo min qura Masra ayaa loo nisbeeyey. Qaala xadaanii Alleyth, dee Leythna waan soo aragnay, imaamu ahli Misra Leyth ibnu Sacd. Qaala xadaanii Saciid, Saciid waa Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, Abu Saciid waa taabici dabaqadii saddexaad ee Saciid ibnu Musayib maaha. Can Abi Shurayx, Abi Shurayx waa saxaabi radia allahu canhu, magaciisa waxaa dhaha Khuwaylid ibnu Camr ibnu Sakhr Alkhusaaci, Abu Shurayx. Abi Shurayx ayaa annahu Abi Shurayx qaala licamri ibni Saciid, ninka Camri ibnu Saciid la yidhaahdo waxa uu ku yidhi, Camri ibnu Saciid Alashtaq baa la odhan jiray, xilligii markaa Yasiid ibnu Mucaawiya wakhtigiisii ayuu uga dhigay markaa mas-uul Madiina. Marka nin marka xunna u ahaa oo markaa waxa weeyaan khabiis ah, sidaas la ajligeed wuxuu ciidan u dirayay Maka si uu ugula dagaalamo Cabdillaahi ibnu Zubayr. Ciidankii uu diyaarinayay marka isagoo ku socda biamri Yasiid si xaramka uu burburiyo, Cabdillahi ibnu Zubayrna uu ugula dagaalamo. Camri ibnu Saciid baa la odhan jiray, naanaystiisana Alashtaq baa la odhanayay. Ma Imaam Dahabi uu ahaa axad ka mida ee ragga tarjamadiisa sheegay, wuxuu yidhi: "Laa min asaxaabiy walaa min aladiina tabacuuhum biixsaan." Saxaabina maahayn buu yihi, kuwii taabiciinta wanaagka ku raacina ka mid maahayn. Marka ninkaasoo ciidan diyaarinaya, wahuwa isagoo yabcahu diraya albucuuha ciidan ilaa Makata, Maka u diyaargalaynaya. Sharaxna waxbaan ka arki doonaa sababta uu ciidanka u dirayay.
Isagoo ciidankaa diraya, idan waa xaram in xurmada meel laga dhaco looma baahno, ayaa wuxuu ku yidhi saxaabigaasi Abi Shurayx: "Iidan lii, ii idan," buu yidhi, "ayuha alamiiru, amiiryahu, uxadituka, aan kaaga warramo, qowlan, hadal, qaama bihi nabiyu sala Allahu calay wasalam, rasuulku uu yidhi, alghada min yowmi alfatxi, subaxdii yowm alfatxi, hadal rasuulku uu yidhi aan kaaga warrama, ii idan," buu yidhi, "intaa yar dhegayso." Weliba u ixtiraamo, ayuha alamiir, oo waa marka alamru bilmacruuf annahyi can almunkarka waxaa ka mid ah asaaliibteeda qofka markaa in wuxuu kuugu joogsanaya la sameeyo suu xaqa u maqlo. Marka ayuha alamiir, oo martabadiisii waxba kama nuqsaamin saxaabigu, amiir yahow, iidan buu yidhi intaa. Samicathu udunaaya, kelmaddaasi oo samicathu ay maqashay, udunaaya, labadayda dhigood ay maqleen, wa wacaahu uu xifdiyey, qalbii, qalbigayguna uu xifdiyey. Oo macnaha maaha buu jeedaa wax cid kale ay sheegtay anuu kuuma sheegayo, bal anaa dhagahayga ku maqlaayay weeyaan, qalbigayguna wuu xifdiyey. Wa absaradhu caynaaya, labadeeda indhoodna way arkayeen rasuulka macnaha calayhi salaam, xiina takalama bihi, markuu ku hadlaayay, indhahayga arkaayay, qalbigayga xifdiyo, ma iloobin. Ee waxa weeye dhagahana waan ku maqlay. Xamid Allaha, Ilaahay wuu mahadiyey rasuulku, wa athnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Makata, Maka, xaramaha Allahu tacaala, Ilaahay baa xaram ka dhigay, walam yuxarim annaasu, dadku xaram kamay dhigin, dadku xaram kama dhigin, Ilahay baa xarumada siiyey. Falaa yaxilu, xalaal uma aha, liimri'in, qof, yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri, intaa qof laga helay Ilaahay maalinta qiyaamaha rumaysan, an yasfika biha daman, inuu ku daadiyo dhiig xalaal uma aha, walaa yacdida biha, iyo inuu ka jaro, shajaratan, geed. Min cadada yacdidu bimacnaa idaa qataca, marka uu jaro weeyaan geedka, inuu geed ka gooyana lama ogola, xataa shawka, qodaxda lama ogola oo mu'diyo dadka dhibaysa. Inaad dariiqa saa uga leexisa un mooyaane oo dee geedkii saa ugu soo laabto maahayn, inaad jarto lama ogola, oo waa khilaaf masle khilaafiyaa, kitaab alxajna wuu ku sheegi doonaa. Xadiiskuna wuxuu ina odhan doonaa walaa yacdida biha shawka, hataa qodaxdaasi mu'dida wixii aan dadka dhibayna waa min baabi alawlaa, mar haddii qodaxdii baan lalahayn inuu jaro aan la ogolayn. Fain axadun, haddii qof, tarakhasa, uu ku ruqsaysto, liqitaali rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka qitaalkiisii hadduu qof ku ruqsaysto, fain tarakhasa, fain axadun tarakhasa, fain tarakhasa axadun tarakhasa, haddii qof uu ku ruqsaysto liqitaali rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka dagaalkiisii, oo uu yidhaahdo dee rasuulku waa kii ku dagaalamay Maka, liqitaali rasuulillaahi fiiha, Maka dhexdeeda, faquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, in Allah, macnaa rasuulkaasaa odhanaya buuri, in Allaha tacaala qad adina, Ilaahay wuu u idmay, lirasuulihi, rasuulkiisa, walam yaadan lakum, idan rasuulku waxyi buu ku socday, idinka laakiin idinma idmin. Wa inamaa adina lii, anigana wuxuu ii idmay buuri rasuulku, fiihaa, Maka dhexdeeda, saacatan min nahaar, waa xilli qaraarta ka mid ah, waa intaa dee laga xoraynayo un mushrikiinta. Uma caadad, way soo noqotay, xurmatuhaa alyowma, xurmadeedii maanta way soo noqotay, ka xurmatihaa bilamsi, sidii xurmadeedu shalay ay ahayd. Walyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu lghaa'iba, waa inta uu baabka markaa baabaystay, ka markaa shaahidkiina ka qaa'ibkaa ha gaadhsiiyo. Sidaasuu ugu sheegay markaa Abi Shurayx. Adiguna de waxaanaad diraysaa waa xaramkii inay dhiig ku daadiyo ayuu u socdaa weli. Waxaan jooji ma odhan, way hadduu odhan lahaa dee dhib mooyaane wax kale kama arkeen, laakiin daliilkii buu u sheegay. Faqiila li Abi Shurayx, Abi Shurayx waxaa lagu yidhi: maa qaala Camrun? Camri muxuu kugu yidhi markaa adu aad sidaa ku tidhi? Qaala, wuxuu yidhi, waa ka jawaabtiisii, ana aclamu minka, anaa kaaga aqoon badan buu yidhi, yaa Abaa Shurayx, Abaa Shurayxow, anaa kaa aqoon badan, anaa kaa arrintaa kaa ogowey. Cilmina laguma oqoonin oo dee saxaabina ma ahayn, taabici marka aqoon lahoo markaa waxweyn taabiciyiintii cilmiga lahaana ma aanu ahayn. Haddana saxaabigii daliilkaa u sheegay buu le anaa kaaga aqoon badan. Ina Makata, Maka, laa tuciidu, magan gelin mayso, caasiyan, nin caasiya, oo macnaha wuxuu ujeeda waa Cabdillahi bnu Zubayr, walaa faaran, nin la fakanaya, bidamin, dhiig, oo intuu dad dilay xaramka ku gabanaya, xaramku ma nabadgeliyo.
Waa ka Xaafid Ibn Xajar odhan doona waa kelimad xaq ahoo laakiin baatil loola jeedo, oo waxa weeye qofku hadduu qof dilo xaramka galo, dee xaramku badbaadin maayo, laakiin yaa uu ku fasirayaa arrintani? Cabdillaahi ibnu Zubayr buu ula jeedaa. Sidaana ma ahayn Cabdillahi ibnu Zubayr, waa sidaa uu ku sifaynayo ma aha. Markaasa waxay noqonaysaa waa kelimad xaqiiqa, macnaha iyadu xaq ah, laakiin wuxuu ula jeedaa baatil ay tahay weeyaan iyo cidduu ku fasiraya. Walaa faaran, nin la fakanaya, bidamin, dhiig. Walaa faaran, nin la fakanaya, bikharbatin. Khurba haddii la dhahdo, waxay dhahdeen markaa waxa weeye waa albeliya ama waa almasaa'ib. Bikharba laakiin bifatxi lkhaa waxa weeyaan bay dhahdeen waa sariqa, asariqa baa la dhahdaa, tuugnimo bay noqonaysaa. Marka weliba khaasatan waxaa lagu isticmaalaa sariqatu libil, marka xatooyada geela ayaa markaa waxa weeye kharba la dhahdaa. Waalkhaaribu lisu yuxibu alkhaariba, sidii ninkii shaacirka u ahaa. Marka nin la fakanayo un macnaha ee balaayo ama tuugnimo ama dhiig xaramkuma magangeliyo, saasuu jawaabtiisa ay noqotay ee faasidka. Halkan waxa wahuwa yabcathu lbucuuthadaasi sharaxa wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: ay yursilu juyuusha ilaa Maka, Maka ayuu juyuush u dirayay liqitaali Cabdillaahi ibni Zubayr, likownihi imtanaca min mubaayacati Yasiid ibni Mucaawiyata wactasama bilxaram, maadaamuna Yasiid ibni Mucaawiya aanu la gelin baycadii, dadkuna raalli aanay ka ahayn, xaramku markaa iska ictisaamayso. Wa kaana Camru, Camriganina wuxuu ahaa waali Yasiid cala almadiinati, ninkan ciidanka dirayaana waaligii markaa Madiina Yasiid u hayay ee Yasiid mas-uulka uga ahaa ayuu ahaa. Waalqisatu mashhuuratu, qisaduna waa mashhuur. Talkhiiskeeduna waxa weeyaan buu yidhi ana Mucaawiya cahida bilkhilaafati bacdahu liyasiid ibnu Mucaawiyata. Mucaawiya radi allahu canhu khilaafada wuxuu ku wareejiyey Yasiid ibnu Mucaawiya, isagoo saxaabigu isagoo sidaas u arkay maslaxad u arkay, walow dad ka fadli badan ay jireen markaa Yasiid oo saxaabadii ay buuxaan, bal Yasiid raalliba aan laga ahayn, oo markaa waxa weeyaan xoog iyo qalabo un mooyaane ay waxaasoo dhani ay jiraan, haddana saxaabigu mujtahid buu ahaa. Hadduu asiibana dee waxa weeyaan ajri, laba ajri buu leeyahay, hadduu akhda'ana ajrigii ijtihaadka ayuu qaadanaya. Saxaabadana waxaan ahayn uu kaa gayaa ma jiro, khayru inaad markaa waxa weeyaan aad ku sheegto. Sidaasuu markaa ugu dayay. Isagu markaa wuxuu arkayay inaanay salaax aanay wanaag aanu dhacaynin, maadaama Umawiyiintu ay badnaayeen waqtigaasi, suldada iyo awooddana iyagoo ay u badnaayeen, in haddii Yasiid cid aan ahayn uu dhiibo aan loo daynaynin oo hadhow markaa wuxuu dhibaato iyo balaayo ay meesha ka dhacdo. Taasuu markaa saxaabigu isagu eegay. Wa ama Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Cumar, fabaayaca liyasiid, isagu markiiba baycadii Yasiid waa ula galay caqiba mowti aabihi, markii aabihii markaa uu dhintay, Mucaawiya uu dhintay, waa baycadii waa ula galay. Wa ama Alxuseyn ibnu Cali, Xuseyn ibnu Cali waxbaan ka boodnaan, fabaayacahu naasu, dadkii baa bayca la galay markaa Yasiid, ila Alxuseyn ibnu Cali wa ibnu Zubayr, labadaa mooyaane. Fa ama ibnu Abi Bakar buu yihi, ina Abi Bakar famaata qabla mowti Mucaawiya, isagu Mucaawiya raggaa saxaabada waaweyne ay dhaleen weeyaan oo uga cabsoonaya inay suldada iyagu markaa qaataan. Marka Abibakar isagu waxa weeyaan in ibnu Abibakar wuxuu dhintay buu yidhi qabla mowti Mucaawiya. Wa ama Ibnu Cumar fabaayaca liyasiid caqiba mowti abiihi, Ibnu Cumarna baycadii waa ula galay. Wa ama Alxuseyn ibnu Cali fasaara ila Alkuufa, isagu Kuufa ayuu tegey, liistidcaa'ihim iyaahu, si uu ugu yeedho markaa reer Kuufaad, liyubaayicuuhu, si ay markaa bayca ula galaan. Fa kaana dalika sababa qatlihi, sababtii markaa qatligiisayba noqotay, waa kuwa Kaarbala ee markaa uu ku dhintay radia allahu canhu. Reer Kuufaadna dad la aaminaya ma aanay ahayn, oo intooda badan markaa ahlu shiica been iyo shacaaraad beena unbay iska wadeen, iyagana sabab u ahaa dilka Xusein. Oo imika waa kuwa idhahda markaan Kaarbala oo kale meesha la idhaa ay u dabaaldegayaan dilkii Xusein. Xaqiiqo marka laga hadlayo, Xusein iyagaa dilay, waayo iyagaa u yeedhay oo hadalka beentaa u sheegay oo yidhi intaasoo waxa weeyaan ciidan oo kula baybayca kula galaya ayaanu kuu haynaa, iyo hadallada beentaaba iyagaa waday. Markii uu meesha yimidena wax alla wixii ay hadal u sheegeen oo dhanba waxba kama aanu jirin. Marka cidda shirqoolka dhigtay iyagay ahayd, waxba kama jiraan. Marka haddana waxay leeyihiin waxaan u dabaaldegaynaa dilkiisii ama waan u murugoonaynaa ay leeyihiin. Saasay markaa ayay qadiyadu ahayd. Wa ama Ibnu Zubayr factasama buu yidhi. Ibnu Zubayr isagu xaramku iska joogay oo xaramka ayuu markaa waxa weeyaan qabsaday.
Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabay caabid lbeyt, ka beytka Ilaahay magan galay. Wa qalaba calaa amri Makata, ree Makaadna amarkeedii isagaa la wareego, ree Makaadna isaga wada raaceen. Fa kaana Yasiid ibnu Mucaawiya, Yasiid ibnu Mucaawiya markaa wuxuu ahaa ya'muru umaraa'ahu cala almadiinati, umaradii markaa Madiine u joogtay oo uu kani ka mid ahaa ayuu markaa wuxuu yihi: ciidan diyaargale oo waa inaad markaa Maka aad qabataa. An yujahisuu ilayhi ljuyuush, inay marka xaggaa ciidan ay u diraan. Fa kaana aakhiru dalika, arrinkaa aakhirkiisa wuxuu ku gabagabooday ana ahla almadiina ijtamacuu calaa khalqi Yasiid min alkhilaafati, oo fitan kala kasii dhacdo, reer Madiinaadna wayba ka baxeenba markaa waxa weeyaan Mucaawiya Yasiid hawshiisii Yasiid, oo waa kuwii khalci ku sameeyey ee yidhi khilaafadiisii waan gurinay. Kolkii markaa uu ka soo guulaystay Cabdillahi bnu Zubayr ee Maka uu soo baabi'iyey, reer Madiinaad baa haddana dib uga soo noqday oo kolo shaydaan ah ayuu soo diraa. Waa kii saddexda maalmood magaalada baabi'iyey ee wuxuu dili karayey iyo wuxuu qaadan karayeyba sameeyey. Madiinadii rasuulka xataa kamaanu heshoon. Marka saasuu marka ahayd. Waxaana la dhahdaa muddo ka bacdina waa kay dhintay oo Ilaahay uu la hortegay waxaasoo balaayo ah oo daamaad ah. Ijtamacuu calaa khalqi Yasiid min alkhilaafati, saasaa marka arrintu ay ku dhacday. Qisaduna waa qiso mashhuura, kutubta siyarkaa ku taalo, siba bidaayati wa nihaaya. Qaala almusanif raximah llahu: xadathana Cabdillaahi ibn Cabdilwahaab qaala xadathana Xamaad can Ayuub can Maxamed can ibni Abi Bakrata can Abi Bakra dukira الnabiyu sala allahu calayh wasalam qaal: faina dimaa'akum wa amwaalakum. Qaala Muxamedun: wa axsibuhu qaala wa acraadakum. Alxadiis sanadka Cabdillaahi ibn Cabdilwahaab Aljumaxi Abu Maxamed Almisri Albasri, waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaanaa Xamaad. Xamaad waa tan dhowr jeer hore soo tilmaamay. Laba Xamaad baa jira. Shard Bukhaari waa Xamaad ibnu Sayd, ama Xamaad ibnu Salama isagu waa imaam jaliila, laakiin Bukhaari waxa weeyaan kama qaado waxba, waase hiqa. Xamaadka markaa kugu soo maraya Bukhaari waa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham Alasdi Abu Ismaaciil Albasri Aljahdami. Wuxuu yihi Xaafid ibn Xajar: hiqatun habtun caabidun kabiiru lqadri. Wuxuu yihi: laa yaraa riwaayata bilmacna, in riwaayadda xadiiska macna lagu wariyana ma aanu aaminsaneyn, waa uu diidi jiray. Macnaa in lafdiga un lagu wariyo lagu qaado maayo. Ayuub buu ka qaadaya, Ayuubna waa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani. Can Maxamed, Maxamed waa Maxamed Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin Alansaari Abubakr Albasri, waa dabaqadii saddexaad. Can ibni Abi Bakrata, halkan nusqooyinka qaarkood waxaa ka dhacday buu yihi ibniga, oo waxay noqonaysaa can Maxamed can Abi Bakrata. Sida haddii la idhahdana waa munqadic xadiisku, mana aha sidaa, sababtoo ah Maxamed Ibnu Siiriin ma soo gaadhin Abi Bakra. Abi Bakra waa saxaabigii Nufayc ibnu Xaaris, laakiin inankiisa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakra ayuu ka qaadaya. Marka ibnidaa meesha ku jirta, haddii nusqooyinka aad ku haysataan sax maaha. Can Maxamed can ibni Abi Bakrata can Abi Bakrata, Abi Bakra wa Nufayc ibnu Xaaritha. Dukira nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulka ayaa markaa lasoo hadal qaaday. Xadiisku markaa waa uu soo gaabsaday oo xadiiska macnaha rasuulka iyo xadiiskiisa lasoo hadal qaaday weeyaan Abi Bakra agtiisa. Qaala wuxuu yihi markaa Abi Bakra isagoo markaa arrintaa ka warramaya, qaala nabiyu dukira nabiyu sala allahu calay wasalam, qaala bimacnaa annabiyu, rasuulku waxa uu yidhi. Xadiiska markaa waa ikhtisaar baa ku jira, macnaa markii rasuulka lasoo hadal qaaday iyo axaadiistiisa ka hadlaysa ee waxa weeyaan xagga gaadhsiinta ayuu yidhi Abi Bakr rasuulka ka wariyey xadiiska. Qaala ay nabiyu sala allahu calayh wasalam: faina dimaa'akum wa amwaalakum, dhiigagiinna iyo maalkiinuba. Qaala Muxamedun, waa Ibnu Siiriin weeye, Maxamed Ibnu Siiriin baa wuxuu yidhi: wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi ibna Abi Bakra: wa acraadakum, iyo sharaftiinuba, cirdigiinuba, calaykum idinka xaraamun, xaaraan baa idinka tahay, ka xurmati yowmikum haadaa, yoomkiinan kani xurmada uu leeyahay, fii shahrikum haadaa, bishiinan tani xurmada ay leedahay. Alaa maqlaay, liyuballiqi shaahidu, shaahidku ha gaadhsiiyo, minkum xaggiinna, alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Waana maxalu shaahidka. Wa kaana Muxamedun yaquulu, Maxamed Ibnu Siiriin weeyey, waa raawiga xadiiska Ibn Abi Bakr ka qaadaya, wuxuu yihi Maxamed Ibnu Siiriin: wa kaana Muxamedun yaquulu: sadaqa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam.
Rasuulku run buu sheegay buu odhan jiray. Kaana daalika, arrinkaasi waa uu dhacay, macnaha gaadhsiintii dhabta ahayd ayuu rasuulkuna soo gaadhsiiyey oo dadka waa uu soo gaadhsiiyey. Alaa hal ballaqtudu waa qowlkii rasuulka oo jumlada muctaridada ah oo Maxamed Ibnu Siriin uu ku adkaynayo ayaa soo kala dhex gashay. Ee kaana daalikadaasi waa hadalkii Ibnu Siiriin. Alaa hal ballaqtuduna waa qowlkii rasuulka oo xadiiska hore la xidhiidhsan tahay. Alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey? Maratayni, laba jeer buu rasuulku sidaa yidhi: alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu. Riwaayaadka qaarkoodna allaahuma fashhad, ilaahu marag iga noqo. Baabu ismi man kadaba cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu u baab yahay oo baabkan 38aad uu baabaystay dembiga uu leeyahay man kadaba cala nabiyi sala allahu calay wasalam, qofka rasuulka ku been abuurtaa dembiga uu leeyahay. Calaaqada uu baabkii hore la lahaana waxa weeyaan, baabkii hore wuxuu ahaa qofka ee xaadirkii ha gaadhsiiyo qofka maqan. Markaa gaadhsiinta haddaba aad gaadhsiinayso digtooni kaga jir baa lagu leeyahay. Waa inuu noqdaa wax aad hubto oo qowlkii rasuulka ah, ama hadday been noqoto ama wax rasuulku aanu odhanin, dee halis baad ku galaysaa. Marka buluuqan iyo gaadhsiintaasi waa wixii xaqa ah, waa wixii xadiiska rasuulka ah. Ama hadday been noqoto, ee waxa weeye axaadiistan o dhan waxay ka hadli doontaa goodiga qofka rasuulka ku been abuurta. Marka xadiiska aad warinayso ka fikir oo ka fiirso ilaa aad hubsato inuu xadiiskii rasuulka uu yahayna ha sheegin. Calaaqada iyo munaasabada ka dhexaysa labada baab waa sidaas. Baabu ismi man kadaba cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka cidda ku been abuurataa dembiga uu leeyahay. Halkaa sharaxaad akhrii doontaana wuxuu kaga hadlayaa xadiiska laa takdibuu calayadaas waa caam, ay markaa been oo dhan in rasuulka lagu been abuurto inay halis marka ay tahay. Kabacdi wuxuu ka hadlayaa mustalaxu xadiiskana waa ta lagaga hadlo atarqiib wa tarhiibka, inay qolyo marka karaamiyada la idhaahdo ay baneeyeen in macnaha rasuulka wixii beena ay bannaan tahay hadday wax isjeclaysiin ama wax isnicmaysiin ay tahay arrinta, oo acmaasha khayr kale dadka lagu tirtirsiinaya bay idhahdeen, acmaasha shar kale looga digaayo. Waa ka markaa xaafidla arrintaas waa jahli, jahli baa u geeyey ay shareecadda jaahilka yihiin, sababtoo ah tarqiibka iyo tarhiibku sharciguu ku jiraa. Tarqiibka iyo tarhiibkuna wax beenu u baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Rasuulka markaa waxa weyn been abuur aad ka been abuurataa, walow dadkaan khayrka ku jeclaysiinayaa dhaho, waxay noqonaysaa markaa waxa weeyaan goodiga halkaa ku jira ayaa qofkaasi qabsanaya. Waana laga hadlaa xataa xukun ahaan qofkaasi miyaa uu ku gaaloobaya. Way jiraan bacdu a'ima shaaficiya oo Cabdilmalik Aljuwayni aabbihii oo kale iyo waxa weeyaan rag saas oo kalea oo yidhi waaba kaafirba, wuu ku gaaloobaya arrintaas oo islaamnimadoo kaga baxaya bay. Laakiin jumhuurtu waxay idhahdeen waa kabaa'ir dunuub ayay ku jirtaa. Haddaana da kuwii sanaadiqada ahaa iyagu diinta inay ku baabi'iyaan ugu talagalay aynay ahayn, oo isagu uu yahay un qolyaha aaminsan tarqiibka iyo tarhiibka wixii ku saabsan xadiis mawduuca waa loo dejin karaa, kabaa'ir dunuub bay noqonaysaa, kufri ma noqonayso. Xadiiska wuxuu yihi musanifku: xadathana Caliy bnu Ljacd sanadka, qaala akhbaranaa Shucbatu, qaala akhbaranii Mansuur, qaala samictu Ribciy bnu Khiraash yaquulu samictu Caliyan yaquulu qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: laa takdibuu calaya fainahu man kadaba calaya falyalji naara. Xagga sanadka Caliy ibnu Ljacdi waa Caliy ibnu Ljacdi ibni Cubayd Aljawhariyu Albaqdaadi, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala akhbaranaa Shucba, qaala akhbaranii Mansuur, Mansuur ibnu Muctamir Abulcataab Alkuufi. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar waa min dabaqati Acmash. Marka haddii la waa min dabaqati Acmash, khaamisuu noqonaya, waa taabiciintii yaryara. Laakiin Sheekh Maxamed Cali Aadam, imaamka muxadidkii, waxa uu yidhi ma sugna inuu hal saxaabi la kulmay, walow mid keliyaba ha noqotee. Laakiin Acmash isagu wuxuu la kulmay Anas ayuu arkay, marka saasaa uu taabicnimada ku helay. Marka waxaa nadri baa ku jira buu yidhi, ka fikir in loo macnaha dib loo eego ahaanshaha uu yahay min dabaqati Acmash, walow la odhan karo Kuufa ayuu joogay oo reer Kuufaad buu ahaa, xilligaana saxaabo badani Kuufa waa ay ku nooleed, isaga casri ahaan uu joogay, laakiin haddana ma sugna hal saxaabina ha dhaho Inuu la kulmay. Marka waxaa uun la hubaa inuu min dabaqati saadisi weeye, dabaqadii lixaad, Mansuur ibnu Muctamir. Qaala: samictu Ribciy ibnu Khiraash, Ribciy ibnu Khiraash Abu Maryam Alcabsi Alkuufi, waa mukhadram weeye. Xaafid Ibnu Xajar waa kale hiqatun caabidun mukhadram, waa dabaqadii labaad. Wuxuu yidhi Ribciy ibnu Khiraash: samictu Caliyan, Cali baan maqlay, yaquulu isagoo le: qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam: laa takdibuu calaya, ha igu been abuuranina, fainahu xaalku wuxuu yahay man kadaba calaya, qofka aniga igu been abuurtaa, falyalij innaara, ay falyalij fi nnaar, naarta ayuu galayaa. Qofka igu been abuurtaa naarta ayuu galayaa, waa min ahli nnaar. Qaala xadaana Abulwaliid qaala xadaana Shucbatu can Jaamic bni Shadaad can Caamir bni Cabdillaahi bni Subayr can abiihi qaala: qultu lisubayr: inii laa asmacuka tuxaditu can rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam. Xagga sanadka Abulwaliid, Abulwaliid waa Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi. Abulwaliid waa min shuyuukh Albukhaari, dhowr jeer horena waan soo aragnay. Qaala xadaanaa Shucbatu, Shucba ibn Xajaaj Abu Bistaam Alwaasiti wa amiir almuminiina fi lxadiis, waana dabaqatu saabica, isagu waa qaniyun can tacriif. Can Jaamic ibni Shadaad, Jaamic ibnu Shadaad Almuxaaribiyu Abu Sakhrata Alkuufi, waa dabaqadii shanaad. Can Caamir bni Cabdillaahi ibni Subayr, Cabdillahi ibni Subayr baa dhalay Caamir ibni Cabdillaahi ibni Subayr. Abulxaaris baa kunyadiisa la odhanaya, Abulxaaris Almadani, waana dabaqadii afraad weeye. Qaala: qultu lisubayr, waxaan Subayr ku yidhi buri, waa aabihii, innii anigu laa asmacuka, kaama maqlo, tuxaditu can rasuulillaahi sala Allahu alay slam, inaad rasuulka ka warramayso, axaadiista rasuulka adoo ka warramaya kuma maqlayo, kamaa yuxaditu, siduu u warramo, fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebelba, oo saxaabadii axaadiista badan sheegayay ayuu markaa u tilmaamo, hebel iyo hebelba se u warramaan ee rasuulka uga warramayaan, axaadiistiisa u sheegayaan, adiga kaama maqlaayo, ee maxaa dhacay? Qaala wuxuu yidhi: amaa innii anigu, buu yidhi, lam ufaariqu buuri, kamaan faariqin buri rasuulka, oo dadka inta badan laasimsan ayaan ka mid ahay, dee ilaa axwaasha qaarkoodun maahin. Haddana tiyo taasi jirto waan cabsoonayaa buu yidhi shay aanan hubin inaan rasuulka ka sheego. Kamaan faariqin buu yidhi, walaakin samictuhu yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: man kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka aniga igu been abuurtaa ha ka samaysto meeshuu geli lahaa naarta. Xadiiskuna waa mutawaatir. Xagga sanad dabaqada ladaa'ifta sanadka ku jirta ayuu wax ka tilmaamay musanifku sharxa ugu horeeya. Ladaa'ifta sanadka wuxuu fi lisnaadi ladiifataani, sanadkan laba ladiifa ku jirta Xaafid Ibn Xajar: ixdaahumaa annahu min riwaayati taabiciyin can taabiciyin. Ladaa'ifta waa mardaad galato dabaqaadka waad garan kartaa wixii saddex taabici haddii meesha ku jiraan ama laba taabici ay kala qaadayaan, ladaa'iftaa lagu tirinaya. Taabici taabici ka qaadaya, labada taabicina markaa waxa weeyaan Jaamic ibnu Shadaad iyo Caamir ibnu Cabdillaahi ibnu Subayr, oo midna waa dabaqadii shanaad oo siqaaru taabiciyiin, midna waa dabaqadii saddexaad afraad. Waxaa kaloo ku jirta buri riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, taabiciyin can taabiciyin, yarwiihi saxaabiyun can saxaabiyin. Marka saxaabigu Subayr unbaa ku jira soo maa, can Caamir bni Cabdillaahi bni Subayr can abiihi waa Subayr. Ka Caamir isagu waa dabaqatu raabica. Halkan wuxuu inoo qoray yarwiihi annahu min riwaayati taabiciin can taabiciin yarwiihi saxaabiyun can saxaabiyin.
Cabdillaahi iyo
Cabdillaahi bni Subayr sax, can abiiha Cabdillahi bni Subayr baa ku jira. Marka Caamir bni Cabdillaahi bni Subayr can abiihi qaala qultu lis, marka Cabdillaahi baa aabihii ku leh, waa saas wey. Marka waa labada saxaabiga ku jira. Waxaa kaloo ku jira buri xagga sanadka taanihima annahu min riwaayati alabnaa can ilaabaa, wiilashu waxay ka qaadayaan aabayaasha, ladaa'ifta lagu tiraya, oo waa riwaayat libni can abiihi bikhusuusi riwaayati alab can iljad, weliba markay ibni iyo ab iyo jad noqoto oo saddexdaas saa isku dabagalaan. Marka taasi baa ka mida buu yidhi ladaa'ifta sanadka.
Marka midna alcawaali baa la dhahdaa, marna waxa la dhahdaa almacaali. Macaali haddaad maqasho waa wixii ladaa'ifa weeyaan, cawaalina waa wixii sanadka markaa aad u yar. Markuu sanadku yaryahay min alcawaali buu noqonaya, markay ladaa'if ku jirtana waa min almacaali. Macaalidu markaa kale ku jira, cawaaliduna waa xadiiska soo socda. Qaala musanifu xadathana Abu Macmar qaala xadathana Cabdulwaarith can Cabdilcasiis qaala Anasu inahu la yamnacunii an uxadithakum xadiidan kaiira ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala man tacamada calaya kadiban falyatabawa maqcadahu min annaar. Xagga sanadka Abu Macmar waxa weeyaan Abu Macmar Albasri. Abu Macmar magaciisu waa Cabdillaahi ibna Camri ibna Abilxajaaj, Abu Macmar Almuqcad, Abu Macmar Almuqcad Alminqari, dabaqadii 10aad. Qaala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid ibnu Dakwaan Alcambari, Abu Cubaydata Altanuuri Albasriyu. Wuxuu uhi Xaafid Ibn Xajar: rumiya bilqadar walam yahbut canhu. Macnaha waxaa lagu ceebiyey buuri qadar. Qadarkuna waa madhab caqadiya weeyaan, oo masalada qadarka macnaha dawaa'iftii ku lumay ayuu markaa waxa weya wax ku jiray, laakiin ma sugna buu leeyahay, arrintaasi kama sugna. Waana dabaqadii sideedaad Cabdilwaarith. Can Cabdilcasiis ibnu Suhayb, Cabdilcasiis ibnu Suhayb qaala can Anas. Cabdilcasiis wuxuu ka qaadayaa Anas ibnu Malik. Inahu laa yamnacunii, inahu waa xaala wa shani, inahu xaalku waxa uu yahay, laa yamnacunii waxaa iga mancinaya an uxadiakum xadiidan, inaan xadiid idinka warramo, kaiiran badan waxaa ii diidaya buuri. Waa Anas ba odhanaya, isagoo haddana Anas mukiriinta ku jiray, laakiin maadaama cumrigiisii uu dheeraaday, munaasabaad badan iyo markaa waxa weeyaan uu soo maray, dhammaan wixii axaadiis markaa uu maqlay o dhan waa uu weriyey. Haddana isagoo axaadiistiisu ay saa u badan tahay, wuxuu leeyahay inaan axaadiis badan idiin sheego waxaa iiga mancinaya ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala man tacamada calaya kadiban, qofka aniga u qasta, man tacamada qofka u qasta, calaya aniga kadiban been, oo markaa qofka aan u qastin ba halka ku baxay, oo isagu xadiis intuu wariyo aan u malaynaynin inuu u malaynayo inuu xadiiskii rasuulka uu yahay, laakiin arrintu khilaafsan tahay. Marka kaasi uma aanu kasin sida dadkii saalixiinta oo kale ka dhici jirtay, qofka markuu qafla saalixiin uu ku jiro, sidaa markaa kusoo qaadateen markaa culuumulxadiiska, inay mararka qaarkood qofku markaanu tamayus aanu lahayn oo cilmulxadiiska aanu dadka u bisil aanu ka mid ahayn, inuu mararka qaarkood aqwaal rasuulka loo nisbeeyo xadiis malaynayo uu sidaa ku warin jiray. Waana ka Imaamu Muslim muqadamada ku sheegay: maa ra'aytu akdaba min asaalixiina xadiisan min anabiyi sala allahu alay wasalam ow kama qaal. Maan arag buu yidhi wax saalixiinta kaga been badan. Waa laftii qofku markuu fiirsado u malaynayo say isku qabanayaan buu odhanaya. Qofkii oo haddana waa saalix la leeyahay, haddana rasuulku ku been abuuranaya. Dadka saalixiinta muxuu ka wadaa? Waa dadka qaflatu saalixiinka ay ku jirta. Isagu waa saafi qalbigiisu, wax sheeg buu isleeyahay, waxaanuu sheegayaana sax maaha. Marka de qofkaasoo kale isagu tan ma soo gelayo, tan ma soo gelayo. Qaarkood marka ay sanad la sheego oo raawigii uu sanadkii tiriyo, ayuu hadal odhanayay min cindi nafsihi, hadal isagu markaa uu sheegayo oo aan xadiiskan calaaqaba la lahayn. Markaasay u qaadan jireen matnigani hadalkan uu sheegay waxa weeyaan raawigu sanadkan imika la sheegay matnigiisii weeyaan, oo sidaa ku warin jireen, oo qisaskaas ay mashhuura yihiin. Marka kaas uma run, markaa isagu beenta uma qastin baa la odhanaya. Falyatabawa ha ka samaysto maqcadahu min annaar, maqcadkiisa naarta ha ka samaysto. Cabdilcasiiska ee sanadka Anas ka qaadayana waa Cabdilcasiis ibnu Suhayb Albunaani, oo dabaqadii afraad, waa taabici, xagga horena waan kusoo aragnay. Qaala musanifu xadathana Almakiyu ibnu Ibraahim qaala xadathana Yasiid ibn Abi Cubayd can Salamata qaala samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul: man yaqul calaya maa lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiiskani waa hulaaigii ugu horreeyey ee inagu soo mara ee waxa weeyaan kitaabka. Imaam Bukhaarina waxa uu leeyahay hulaasiyaat, macnaha Bukhaari imaamka Iyo rasuulka dhexdiisa ay dhaceen saddex qof keliyaati, waana sanadka ugu dheer ee markaa waxa weeyaan caaliga ah. Sanad intaa ka dheer oo ka caalisan oo markaa waxa weya dhacayna ma jiro, waayo hunaa'i ma jirayo iyaga, waa hulaasi sanadka ugu caalisan. Hulaasiyaadkuna marka ummahaatu sita laga hadlaayo waxay ku jiraan keliyaata waa Bukhaari oo 20 xadiis ay ku jiraan, Tirmidi waa hal xadiis keliyaata oo hulaasiya, Ibnu Maajahna waa shan xadiis oo shantuba ay daciif yihiin ina asal ahayn. Marka sanadku hadduu caali yahay, xadiisku isagu mawduuc yahay ama uu daciif yahay, caalinimadaasi wax faa'iidayo keenaysaa ma jirto. Oo waa kuwii odhan jiray dadka ku faanaya cawaali asaaniid isagoo sanadku uu daciif yahay, waxaad ogaataa bay odhan jireen inuu caami yahay oo aan waxba ka garanayn sanadka. Bal sanad naasila oo saafiya ayaa ka fiican sanad caali oo daciif. Marka Ibnu Maajah shanta ku jirtaaba waa daciif weeye. Marka Tirmidi waa xabad leh, Ibnu Maajah way shantaas ku jiraan, 20-ka ku jira Bukhaari, inta kale male haba yaraatee wax hulaasiyaad waa rubaaci, rubaaciyaad bay leeyihiin. Marka 20-kii kana u horeeya isagoo gooni loo soo celin way jirtaa. Hulaasiyaadka Imaam Bukhaari oo gooniya ayaa jira, mualaf gaara lagu ururiyey. Waxaana ka mid ah had iyo jeer hulaasiyaad haddaad aragto Makiyu ibnu Ibraahim. Waa Makiyu ibnu Ibraahim, waa kaa sharaxa kugu sheegay, wuxuu yihi huwa ismun walaysa binasab, oo sidii Xadramiyi oo kale iyo ayay la mid yihiin, oo waa magaca marka sida nisbada ku yimid. Wa huwa min kibaari shuyuukhi Bukhaari, Bukhaari shuyuukhdiisa kuwa kibaartuu ku jira. Wa samica min 17 nafsan min ataabiciyiin, 17 taabiciinuu soo gaadhaa, 17. Taasaana sanadkii ka dhigaysa markaa caali, waa isagii taabici buu ka qaadaya, taabicigii saxaabi buu ka qaadaya. Waxaa ka mid ah Yasiid ibnu Cubayd. Yasiid ibnu Cubaydkan madkuurkii hadda ku jira ayaa ka mid ah. Wa huwa mawla Salamata ibn Akwa, waana Salama ibn Akwa mawlihiisii weeye Yasiid ibn Cubayd, saaxibu nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa hada alxadiis awalu hulaathiyin waqaca fi lbukhaari, waa hulaathigii ugu horreeyey oo Bukhaari dhaca. Walaysa fiihi aclaa min athulaathiyaat, hulaathi wax ka sarreeyaana ma jiro. Waqad afradtu, gooni baan u qoray buuri Xaafid Ibnu Xajar, fabalaqad waxay gaadhay buuri akthar min 20 xadiidan, macnaa 20 xadiis bay ka badan tahay waxoogaa. Makiyu ibnu Ibraahim waa Makiyu ibnu Ibraahim ibnu Bashiir Atamiimi Abu Sakan Albalkhi, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanaa Yasiid ibn Abi Cubayd. Yasiid ibn Abi Cubayd waa taabiciga, waxa weeyaan waa taabici isagu, oo waa mawlihii Salama ibnu Akwa. Yasiid ibn Abi Cubayd mawla Salamata ibnu Akwa, wuxuu ka qaadaya can Salama ibnu Akwa radi allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulkaan maqlay isaga oo leh: man yaqul calaya, qofka aniga iga yidhaahda, maa lam aqul, waxaanan odhanin, falyatabawa maqcadahu min annaar, maqcadkiisa ee halku galaayo naarta ha ka samaysto. Qaala musanifu: xadaanaa Muusa qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Abi Xasiin can Abi Saalix can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: tasamaw bismii walaa taktanaw bikunyatii, waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, faina shaydaana laa yatamahalu fii suuratii. Sanadka Muusa waa Muusa ibnu Ismaaciil Alminqari Abu Salamata Tabudaki. Qaala xadaanaa Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillaahi Alyashkuri Abu Cawaana can Abi Xasiin. Abi Xasiin isaga keligiiba Abi Xasiin, ama inta kale waa Abi Xusein bidami lxaa, isagoo Abi Xasiin Cuthmaan ibnu Caasim, magaciisu waa Cuthmaan ibnu Caasim ibnu Xusein Abu Xasiin Alasadi Alkuufi. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun habtun sunniyun rubama dalasa. Waa dabaqadii afraad, inuu tadliisiyana waa laga yaaba. Sunniyun buu raaciyey, macnaha isagu baa sunniya loo jeedaa, macnaha waxaa laga wadaa waa reer Kuufa. Kuufana markaa waxaa mashhuur ku ahaa madhabka markaa tashayuca, marka macnaha tashayuc shuqul kuma le weeyaan, wuu ka badbaadsan yahay, saasaa sunniyun loo leeyahay, waa tii muqaabilu shiicada ahayd. Abi Xasiin wuxuu ka qaadaya can Abi Saalix, Abi Saalix Asamaan Asayaad, magaciisuna waa Dakwaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Ladaa'ifta sanadka ku jirta Wuxuu ku tasalsulay sanadkani bilkuna ilaa sheekhiisa mooyaane, Muusa ibnu Ismaaciil alminqiri. Waa isagoo kunye u leeyaho Abu Salama la ydhaha, laakiin Abu Salama isagu mashhuur kuma aha ee magacuu mashhuur ku yahay. Ama inta kale waa filkuna: Abu Cawaana, Abu Xasiin, Abu Saalix, Abu Hurayra. Tasalsul bilkuna. Can inabiyi sala Allah alay slam qaala: tasamaw, isku magacaaba weeye, bismi, magacayga, magacayga la baxa. Tasamaw bismi walaa taktanuu, laakiin ha isku kunyeynina, bikunyatii, kunyadayda oo Abulqaasim hala bixin. Haddii markaa dee kulle ay jiraan dad la yidhaahdo, qaarkood waxay leeyihin nahyigu tahriim maaha, waa tansiih. Qaarkood waxay leeyihin waa marka rasuulku markaa ishkaalo meesha imanayo oo had iyo jeer Abulqaasim marka qofkii la idhaha rasuulkiina marka aad ku dhibayso uu soo jeesanayo. Qaar waxay leeyihin waa intuu noolaa un ee markii uu dhintay oo kale waa lala bixi karaa. Aqwaal badan baa jirta. Xaafid waxaan jeeda Ibnuqayimna wuxuu kaga hadlaa Saad Ibnu Caadkii ayuu ku tilmaamaa macnaha khilaafka masalada. Walaa taktanuu bikunyatii, kunyadayda hala bixina. Waman ra'aanii fi lmanaam, manaam qofka igu arkaa, faqad ra'aanii, aniga way arkay. Oo qofka rasuulka macnaha manaam ku arkay, ku riyooda, uu arkay rasuulka calayhi salaam. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatamahalu, iskuma soo ekeysiyo, fii suuratii, suuradayda, oo rasuulka iskama soo dhigi karo. Waa khusuusiyaadkii rasuulka calayhi salaam. Waman kadaba calaya, qofka marka aniga igu been abuurtana, falyatabawa, ha ka samaysto, maqcadahu min annaar, maqcadkiisa naar ha ka samaysto. Tasamawdaasina waa kuwa shuraaxda qaarkood ka hadlaya inaanay miimkani aanu hayn laamul kelimihii aanu hayn, ee asalku ahaa tasamayu. Kabacdina ciladii tasriifka ahayd ee la odhan jiray idaa taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahaadi qulibat alif, qulibat alifanti tii weeye, oo miimkani maaha laamulkelimihii, laamulkelimihii wuu go-an yahay, waawguna waa wow jamaacihi. Tasamaw bismi walaa taktanow bikunyati. Maxalu shaahidkuna waxa weeye: waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Baabu kitaabat alcilmi, cilmiga oo la qoro ayuu baab yahay. Halka wuxuu yihi sharaxa u horeeya Xaafid Ibn Xajar: dariiqat albukhaariyi fi alaxkaam allatii yaqacu fiiha alikhtilaaf an laa yajsima fiiha bishayin. Haddii masalada lasku haysto oo khilaaf uu ku jiro, ma jasmiyo, laakiin waxa weeyaan waa uu soo bandhigaa. Iminka mana odhanin waa la ogol yahay iyo lama ogola, midna ma odhan. Wuxuu yihi kitaabat alcilmi, in masaladii markaa khilaaf ku jiro ishaaraya, laakiin inuu musanifku isagu mabda'a qaybta uu raacsan yahay ee uu ku waafaqsan yahay madhab ahaan maxaa lagu garanayaa? Adilada marka dambe uu keenayo inuu fiirso ee uu tarjamada keenayo. Hadduu markaa aqwaalu saxaaba iyo aqwaalu taabiciin uu keeno, aqwaashaasi waxay leeyihiin buu isagu markaa madhab ahaan uu xoojinaya. Ishaarada wuxuu ku ishaarayaa baabkii inay masaladii khilaaf ugu jiro. Marka axkaamta dariiqadiisa uu ku keenay waxa weeyaan allatii yaqacu fiiha alikhtilaaf an laa yajsima fiiha bishay, inaanu shayna ku jasminin, bal yuriiduha cala alixtimaal, ixtimaalkaasuu ku keenaa. Wa hadihi tarjama min dalik, taasay ka mid tahay, lianna salafa ikhtalafuu fi dalika, salafku way isku khilaafeen qoraalka markaa xadiiska la qorayo, camalan wa tarkan. Wa in kaana alamru istaqara, amarku markii dambe haba ku sugnaado, iyo walijmaacu incaqada calaa jawaasi kitaabati alcilmi. Markii dambe waxa ugu ijmaacay oo khilaafkii waa aanu jirinba in qoraalku uu jaa'is yahay oo la qori karo, calaa jawaasi kitaabati alcilm, bal calaa istixbaabihi, waaba sunnaba, bal laa yabcudu wujuubuhu, inuu waajib yahayba ayaan mararka qaarkood aanu kaba fogaanaynin, calaa man khashiya nisyaana buuri, cidda ka cabsoota inuu cilmiga iloobo inuu qoro waaba ku waajibka. Idin markaa qoraalku wuxuu noqonayaa shay u adeegsanaya cilmiga. Man khashiya nisyaana miman yatacayanu, weliba dadka ay waajib ku tahay tabliiqu lcilmi, cilmiga inuu dadka gaadhsiiyo, iloobayana maxaa waajib ku noqonaya? Inuu qoro. Marka markii dambe ijmaacu wuxuu ku guntamay in qoraal inta darajada ugu yar ee qoraalka cilmigu ay tahay jawaas, mararka qaarkood mustaxab, mararka qaarkood waajib oo noqonayo, bixasabi alxaala baa odhanaya. Qofka marka xaaladda uu ku jiro unbaa la eegaya. Qaala musanifu: xadathana Maxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Wakiic Can Sufyaan can Mutarif can Ishacbiy can Abi Juxayfa qaala: qultu licaliyin: hal cindakum kitaabu? Qaala: laa, ilaa kitaab Ullahi. Maxamed, sanadka Maxamed ibnu Salaama, Maxamed ibnu Salaama Bikandi bitakfiif illah. Qaala akhbarana Wakiic, Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Lmaliix Abu Sufyaan Alkuufi Alru'aasi. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar: hiqatun xaafidun caabid, waa dabaqadii sagaalaad, waana shaykhu Imaam Shaafici. Can Sufyaan, Wakiic waa dabaqadii sagaalaad. Sufyaan markaa muxuu noqonayaa? Waa Thawri. Qaacidadeeda in kibaartu markay Sufyaan idhaahdaan ee waxa weeyaan ay u jeedaan, haddii kale ixtimaal baa iman lahayd, iyagu Thawri bay u jeedaan. Ibnu Cuyeyne way ka qaadaan ha, laakiin way caddeeyaan markay Ibnu Cuyeyne ka qaadaan, umana badnaanayana, Thawri bay u badan yihiin. Caashiraduna waynaga nidhi uma baahnaba iyagu inay idhaahdaan, inay Sufyaanka bayaamiyaan, maadaama ay iyagu gaar ku yihiin Ibnu Cuyeyna. Halkan markaa Sufyaan waa ka kule Xaafid Ibn Xajar: huwa Thawri, Sufyaan Thawri, lianna Wakiican, Wakiic mashhuurun biriwaayati canhu, inuu Thawri ka qaado mashhuur buu ku yahay. Wa qaala Abu Mascuud Adimishqi, Abu Mascuud Adimishqina wuxuu yidhi fi latraaf, atraaftiisa wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: yuqaalu inahu Ibnu Cuyeyna, waa Ibnu Cuyeyna buu Sufyaan. Qultu, waxaan ku yidhi: low kaana Ibnu Cuyeyna, hadduu Ibnu Cuyeyne yahay, labayanahu, lanasabahu buu yidhi, u nisbayn lahaayo Sufyaan Ibnu Cuyeyna buu odhan lahaa, lianna alqaacidata fii kulli man ruwiya, fii kulli man rawaa can mutafiqi alismi, qof kasta oo ka wariya laba qof oo magaca iska waafaqsan, an yuxmala, waa in lagu xambaaro un man ahmala nisbatahu, qofka nisbadiisa uu sheegi waayo. Iminka dabaqada sagaalaad ma odhanayna Thawri unbay gaar ku yihiin, bal Ibnu Cuyeyna way ka qaadayaan. Marka maadaama ay labada midkay u badan yihiin, kay u badan yihiin baan inagu sheegaynaa. Ka kale hadday laakiin ka wariyaan, idan iyaguba way garanayaan meesha inuu labsi ka dhacayo, way bayaaminayaan buu ka wadaa. Marka dad mutafiqiyul ismiya haddii uu qofku ka wariyo, an yuxmala, waa in lagu xambaaro un man ahmala nisbatahu calaa man yakuunu lahu khusuusiya. Qofkan marka uu sheegi waayo ee nisbadii uu sheegi waayo, ka uu khaaska ku yahay unbaa lagu xambaaraya. Min ikhaarin wa naxwihi, oo ama in badan buu ka qaadaa isaga, oo isagu had iyo jeer khusuusiye uu yahay, ama mayna kuwa kalena uu ka qaada, laakiin isagu u badan yahay, kamaa qadamnaahu qabla haada, saan hore ugu soo sheegnay. Wahaakada naquulu huna, halkan waxaan odhanaynaa, lianna Wakiican qaliilu riwaaya can Ibni Cuyayna bikhilaafi Thawri. Marka kama wariyey ma odhan, laakiin waa qaliilu riwaaya, Thawrina uu ku badan yahay, saasuu Thawri marka ku noqonaya. Marka aduu dabaqatu taasic oo dhan waa Thawri un markay sheegaan. Can Mutarif, Mutarifna waa Mutarif ibnu Tariif Alkuufiyu Abu Bakr, waa dabaqadii lixaad. Waxaa jira Mutarif ibnu Shakhiir, Mutarif ibni Cabdillahi ibnu Shakhiir baa jira, kaas isagu waa mukhadrim, dabaqada labaada, horena waanu soo aragnay, halkan ma imanaya isagu. Can Ishacbiyi, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi. Sufyaanna wuxuu ku jiraa awthaqu naas, oo tarjamada had iyo jeer Xaafid Ibn Xajar uu sheego waxay tilmaamaysaa darajada uu raawigu gaadhsiisan yahay. Sufyaan Thawri oo kale wuxuu yihi: hiqatun xaafidun faqiihun caabidun imaamun xuja. Waa imise marka? Waa lix laqab weeyaan, sita. Ibnu Cuyayna waa shan oo kale. Marka waad arkaysa qofka jalaaladiisu halkay gaadhsiisanta. Shacbina waa Caamir ibnu Sharaaxiil Shacbi can Abi Juxayfa Wahb ibn Cabdillaahi Assuwaa'i qaala: qultu licaliyin, Cali baan ku idhi: hal cindakum kitaabun, kitaab maad haysataan gaara oo rasuulku uu idinku gaar yeelay? Waa siday dadka markaa waxa weeyaan tashayuc ale ama bacdu ahlu tasawuf ay yidhaahdaan, waxaa jira dariiqo u khaas ahoo ee Cali dardaaran rasuulku hoos u siiyey oo dadka kale aanay haynin baa jira. Sidaas arrintaasi mashhuur bay ahayd waqtigii xataa Caliba, arrin beenana way ahayd. Dhowr qof baa markaa Cali weydiiyey. Waxaa ka mid a markaa Abi Juxayfa ka mid ahaa, inta kalena sharaxaan ku arki doono. Cali baan ku yidhi: hal cindakum kitaabun, oo kitaab gaaraad haysataan? Qaala, wuxuu yidhi: laa, may, ilaa kitaabullahi, kitaabka Ilaahay mooyaane, aw fahmun, fahm, ucdiyahu, uu siiyo Ilaahay, rajulun muslimun, qof muslima uu siiyo, aw fahmun, fahmi, Ucdiyahu la siiyo dheh rajulun muslimun, qof muslima. Fahamkana dee Ilaahay dadka kale uma simin, oo qofku marka waxa weeyaan aayaddan waxaa laga yaabaa inuu u fahmo oo uu kala soo baxo fiqi badan halkaad adigu kala soo baxayso fiqiya, halkaad hal masle aadu ka faa'iidaysanayso inuu isagu 20 masale ka faa'iidaysta laga yaabo. Dee taas markaa ma cilmi gaaru hayaabaa mise waa fahamkii buu kula dhaafay? Waa fahamkii, laakiin wax gaar oo qoran oo annagana la siiyey ma jirta buuri. Fahamka kitaabka Ilaahay loo kala faham badan yahay iyo kitaabka Ilaahay mooyaane wax kalon haynaa ma jiro. Aw maa fii hadihi saxiifa, iyo warqadan waxa ku qoran. Maxalu shaahidkuna waa intaa ile kitaabatulcilmi baa ku jirta inuu Cali markaa qoray saxiifadaasi. Hadday mamnuuc ahaydna dee rasuulku kama ogolaadeen. Maxalu shaahidkuna waa intaa iyo saxiifadan buu iyo warqadani waxaa ku jira. Saxiifadiina kama hadhin markaa saxaabi wuxuu ihi qultu, qaala wuxuu ihi qultu waxaan ku uhi famaa fii hadihi saxiifa, saxiifadana maxaa ku jira? Qaala wuxuu ihi alcaqlu, magta sida loo kala bixinayo ama inta la bixinayo geela. Wa caqlu waa magti weeye. Wa fikaaku lasiir, qofka maxbuuska asiirka in lasoo fakiyo oo lasoo furto ama maynee lagu manaystaba oo markaa waxba wax madax furaada aan laga qaadin. Walaa yuqtalu, iyo inaan loo dilin muslimun bikaafirin, qof muslima inaan loo dilin kaafir haddii uu dilo, inaan loo dilayn. Haddii uu markaa kaafirkaa uu dilay ama dimiba ha noqdo ama musta'manba ha noqdo, dee dembigiisi waa uu leeyahay, laakiin loo dili maayo, sababtoo ah dee dhiiggooda iskuma dhigmaan qof muslim iyo kaafir, laa tatakaafaru dimaa'u, saasaan loogu dilayn. Intaasaa ku qoran buli warqadan, wax kaloo ku qoran ma jiro. Halka waxaad eegtaa sharaxa kitaabantaasi, sharaxa qowluhu kitaaban ay maktuub akhadtumuuhu can rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, wax gaar ah oo aad rasuulka ka qaadateen may jirtaa oo mimaa uuxiya ilayh, wixii loo waxyooday. Wayadullu calaa dalika riwaayat lmusanifi fi ljihaad. Waxaa ku jirtay kitaab jihaad nagu soo mari doonta. Hal cindakum shayun min alwaxyi, wax waxyiya maad haysaan? Ilaa maa fii kitaabillah, kitaabka Ilahi wax ku sugan maahayne wax kaloo gaara maad haysaan? Cali buu ku yidhi marka. Walahu fi diyaat, diyaadkana waxaa ku iman doona hal cindakum shayun mima laysa fi lqur'aan, maad haysaan shay aan qur-aanka ku qornayn oo idinka idin gaara? Wa fii musnadi Isxaaq ibn Raahawaya can Jariir can Mutarif hal calimta shay-an min alwaxyi, wax waxyiya oo idinka idin gaara? Wainamaa sa'alahu Abu Juxayfa can dalika, arrinkaa wuxuu weydiiyey lianna jamaacatan min ashiica, jamaaca shiicada ka midii, kaanuu yazcumuuna, waxay sheegan jireen ana cinda ahli lbeyt, laa siyama Caliyan, Cali oo kale, ashyaa min alwaxyi, shayo waxyiya inuu markaa waxa weeyaan hayo oo loo lagu gaar yeelay. Khasahum nabiyu sala allah alay slam biha lam yatalic kayruhum calayha, oo dadka kale aanay arag. Waqad sa'ala Caliyan, Cali waxaa kaloo weydiiyey calaa hadihi almas'ala aydan Qays ibnu Cubaad ayaa ka mida. Qays ibnu Cubaad waxaa kaloo ka mida buuhi Ashtar Nakhaci. Ashtar Nakhacina wuxuu ka mid ahaa markaa xilligii Cali xuruubta ku jiray, dee raggii marka ugu muuqday ee waxa weeyaan ee qaybtiisa ayuu ku jiray Ashtar Nakhaci. Labadaas bay weydiiyeen. Wa xadiisuhumaa fii musnadi Nasai, xadiiskooduna Musnadu Nasai ayuu ku jiraa. Caaishana waa ta sida gaarka u naqdiday iyadna ee tiri rasuulku wuxuu ku dhintay bayna xaaqinati wa daaqinati. Kabacdi intii u dambaysay oo xanuunsanayena dee Caaisha iyada haysay. Kabacdi waxay tiri rasuulku waxa uu dalbay dasti intashti loo keeno, fankhanasat nafsuhu bay tiri. Kabacdi qoortiisii ayaa soo laabantay, annagoo tashtidiiba u keenay, macnaha waa uu ka faariqa dunya bay tiri Caaisha. Fa bima awsa, waxaanu leeyahay uu dardaarmay muxuu ahaa bay tiri. Marka ma jira wey Caaisha sida iyadu qolada shiicadu iyaguna ka qaadi maayeen, laakiin Cali maxay odhan doonaan? Calina maxay ka odhan markuu Calina sidaa ugu jawaabay? Haddana ilaa ilaankaa kama go'sana inay yidhahdaan dariiqad khaas oo aalubeytka ayaa jiro oo ilaa silsilada inay markaa ay aaminsan yihiin. Qaala musanifu xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Shaybaan can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana Khusaacata qataluu rajula min Bani Leytin caama fatxi Makkata. Waa masaladii qoraalka ayuu ku jira kitaabat lcilmi. Abu Nucaym waa Fadli ibnu Dukayn, Abu Nucaym Almulaa'i Alkuufi, kunyadiisuu mashhuur ku yahay Abu Nucaym. Qaala xadathana Shaybaan, Shaybaan waa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Atamiimi, Abu Mucaawiyata Albasri Annaxwi. Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, naxwiguna maaha bay dhahdeen cilmigii naxwaha ee waa mansuubun ilaa batni naxwata. Naxwana waa batnu min Bani Asad, qabiilka Bani Asad batni ka tirsan wey, iyadaa loo nisbeeyo Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi baa. Waa ka Xaafid Ibn Xajar le maaha macnaha ee cilmigii naxwaha yaan loo qaadan. Shaybaan wuxuu ka qaadayaa Yaxya. Shaybaan ibn Cabdiraxmaan hadduu Yaxya ku yidhaahdo, idan Yaxyayaal badan baa jire, waa iyo markaa halkan wuxuu ku sheegay waa Yaxya ibna Abi Kathiir Alyamaami. Marka Shaybaan hadduu Yaxya ku yidhaahdo, waa Yaxya ibna Abi Kathiir Abunasri Alyamaami, waa dabaqadii shanaad. Yaxye kale aan ku qaadin. Markaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan kuma qaldami karaba, sababta isagoo ah taasico wuxuu yimaadaa sanadka kiisa labaad oo kale inoo yimaadaa, laakiin iyo isku darsami karaan Yaxya ibnu Saciid Alansaari, waana isku dabaqa. Laakiin haddaad aragto Shaybaan waa Ansaari maahe, waa Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamaami Abu Nasri. Can Abi Salamata, Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Asuhri, magaciisa waa lasku khilaafay, kunyada unbuu macruuf ku yahay, waa dabaqadii saddexaad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Khusaacata qataluu rajulan. Khusaaca qolada la idhaahdo ayaa waxay dileen nin min Bani Leytin, Bani Leyth ah, caama fatxi Maka, markii Maka la furtay, biqatiilin, bisababi qatiil, mid la dilo sababtii ayay u dileen, minhum oo iyaga ka mid a, qataluuhu oo ay dileen Bani Leyth, ayay aanadiiba u dileen wey. Fa ukhbira bidalika nabiyu sala Allahu alay, rasuulka arrinkii loo sheegay. Fa rakiba raaxilatahu, gaadiidkiisii ayuu rasuulku koray. Fakhataba annaasa, dadku uu khudbeeyo. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha xabasa can Makata alqatla, Ilaahay Maka wuxuu ka xabaasay qatligii, dilkii, awil fiila, ama fiilkii. Shakiga markaa wuxuu ka socdaa Abu Nucaym Fadli ibnu Dukayn halkan, laakiin nushadeeda wuxuu qoraya shaka Abu Cabdillaahi. Saas buu idinkan idin qoraya, soo maa? Waa khata weyn, shaka Abu Cabdillaahi maaha. Nuskhada Xaafid Ibnu Xajar uu sharxayna shaka Abu Cabdillaahi maaha, ee waxaa qoran markuu halkaas soo gaadhay musanif, in Allaha xabasa can Makkata alqatla aw ilfiil, ayaa wuxuu yidhi musanifku: kada qaala Abu Nucaym. Abu Nucaym sidaasuu yidhi, oo labadaba uu sheego, shaki buu ku wariyey. Wa gayruhu yaquulu alfiila, qayrkiina waxay leeyihiin alfiila. Macnaha Abu Nucaym wuxuu yidhi: in Allaha xabasa can Makata alqatla aw ilfiila. Marka waa shaki dee inay qatli ahayd iyo inay fiil ahayd, laakiin Abu Nucaym qayrkii alfiila bay sheegeen iyagu. Saasana mashhuura inuu Ilaahay ka xabaasay Maka asxaabulfiil oo aanu ku sallidin iyagoo quwaddii ugu weyneyd wata, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana inuu Ilaahay ku salliday oo ay markaa wax weyn ay galeen. Riwaayadda Xaafid Ibnu Xajar uu sharxaya wataa. Ee wax kaloo shuraaxda kale sheegaya, sida Cayni oo kale, inuu musanifku yidhi qaala Muxamed, halka qaala Abu Cabdillahi, qaala Muxamed alqatla aw ilfiila kada qaala Abu Nucaym. Saasuu Abu Nucaym yidhi. Wajacaluu cala shaki, nusqo kalena saasay leedahay. Wajacaluu waxay ka yeeleen ruwaadu cala shaki alfiila aw ilqatla. Nusqo kalena waxay uu sheegayaa Badrudiin Cayni qowl kalena inuu yidhi qaala Abu Cabdillaahi kada qaala Abu Nucaym ijcaluuhu cala shaki. Intaasna markaa nusqo waa la tilmaamay, laakiin shaka Abu Cabdillaahi isagu waa raawiga, musanifku ma shakiyin isagu, shakigana ma wato. Marka calaa ayi xaal, sida Xaafid Ibn Xajar baan ku wadana, waxaan leenahay in Allaha xabasa can Makata alqatla aw ilfiila qaala kada qaala Abu Nucaym. Abu Nucaym saasuu isagu yidhi, labadiiba waa uu sheegay, cala shaki buu ku wariyey buu yahay. Wa qayruhu, qayrkiina, yaquulu wuxuu yidhi alfiila, alfiila saasana raajixa. Qayrka uu sheegayna sharxu kugu sheegay. Wasallada calayhim rasuulullahi sala Allah alay, rasuulkana uu ku saliday, walmu'miniina iyo mu'miniinta. Alaa maqlaay, wa inahaa iyadu lam taxila liaxadin, xalaal ma ahayn qof qabli aniga igu horreeyey, qof aniga igu horreeyey oo xalaal u ahayd, xil ay u ahayd inuu dhiig ku daadiyo Maka ma aanay jirin. Walam taxila liaxadin bacdii, Xalaal noqon mayso qof aniga iga dambeeyana. Alaa wa inahaa iyadu xallat lii, waxaa la ii xalaaleeyey. Alaa waa xarfu tanbiih. Wa inahaa Maka xallat lii saacatan min nahaar, waxaa la ii xalaaleeyey saacad dharaarta ka mida, waa saacaddii baan ku furtay. Alaa wa inahaa iyadu Maka macnaha saacatii haadihi, saacadada iminka aan idinla hadlaayo, xaraamun waa xaram, laa yukhtalaa, markaa la haami maayo oo la jari maayo shawkuhaa qodaxdeeda. Qodaxdii haddii la sheegay oo dadka dhibaysana, wixii kalena waa min baabi awlaa inaan loo dhowaanin. Walaa yucdadu, la jari maayo shajaruhaa geedaheedana, min cadada yacdidu qataca. Walaa tultaqadu, la qaadan maayo saaqidatuhaa waxa ku dhaca ee dadka ka daata ee ka markaa xaajiga ka dhacaya dee ama markaa waxa weeyaan baadiya waxay doonaan ha noqdaan, la qaadan maayo ilaa limunshidin, qof yaboohinaya mooyaane. Qaadasho aad qaadatood mulkido ma yeelanaysa. Faman qutila, qofka laga dilo qof, fa huwa qofkaasi bikhayri nadarayn, laba nadar ama laba aragtiyood oo khayr qabta midun buu leeyahay. Imaa an yucqala, in markaa loo mago qofkii laga dilay, wa imaa an yuqaada, in loo qisaaso qof ahlulqatiil, dadka ahlulqatiilka, dadka la dilay ehelkooda, in qofkii wax dilay loo qisaaso. Wa imaa an yuqaada ahlulqatiil, oo qofkii loo keeno ladhaa dishooda. Labada aragti midun bay leeyihin, wax saddexaadna ma jiro. Fa jaaa rajulu min ahli lyaman, inta maxalu shaahidka ida kitaabat lcilmi baan ku jirnay, nin reer Yamaneeda ayaa markaa yimiday. Faqaala wuxuu yihi: uktub lii yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ii qor buu yidhi, ii qor buu yidhi, macnaha arrintani iyo khudbaddan. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: uktubuu liabi fulaan, waa liabi Shah wey. Riwaayata kale, uktubuu liabi Shah, Abi Shah u qora buu. Marka kitaabatulcilmigu inay waqtigii rasuulka jirtay waa taas buu daliishaday. Faqaala rajulu min Quraysh, waa Cabaas wey, oo riwaayadka kale caddeeyeen. Nin kaloo reer Quraysheeda oo Cabaas bin Cabdilmutalib ayaa wuxuu yihi: ila alidkhira, ila alidkhira yaa rasuul Allah, idkhirka maahine, oo istinaa waxaa laga soo reebayaa walaa yuqtala shawkuha. Marka idkhirka nooga soo reebay, ila alidkhira yaa rasuul Allah, fa inahu idkhirka najcaluhu fii buyuutina, guryahaan ku dhisannaa, oo markay guriga ku dhisaan saanqaafkiisa sare ayay carradana korka kaga shubi jireen. Carradaas markaa ma soo dhacayso, wuu qabanayaa idkhirkaasi. Macna khusuusiyaad fiican uu ina carradaasi ka soo dhex bixi karin. Marka guryaha waan ku dhisannaa, wa qubuurinaa, qubuurteedana waan ku dhisnaa. Riwaayo kale waxay ahayd: fa inahu liqaynina, fa inahu liqaynihim, qofka xadaadka biraha sameeya oo qaynu Maka ah ayaa adeegsada. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ila alidkhira, idkhirka maaha nabi rasuul. Qaala Abu Cabdillaahi, intaa ma qorayso nusqada, nusqooyinka qaarkood sida tan Xaafid Ibn Xajar uu sharxayo kale, innagase waxa laga yaaba inay noo qorayaan. Qaala Abu Cabdillaahi waa musanifka: yuqaalu yuqaadu bilqaaf, yuqaadu oo qisaasta bilqaaf baa la akhriyaya, yuqaadu baa la odhanaya, waa halkay ahayd. Wa imaa an yuqaada ahlu lqatiil waa bilqaaf. Faqiila liabi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi baa waxa lagu yidhi, markaa dee faqiila liabi Cabdillaahidaas waxa wato un firabli baa laga yaabaa oo waa raawiga ka qaadaya Bukhaari. Abi Cabdillaahi waxaa lagu yidhi: ayu shayin kataba lahu, muxuu u qoray markaa rasuulku Abi Shaah? Maxaan u qoray, maxay ahayd? Ida Abi Shaah wuxuu yidhi: uktubuu lii yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaah uu ii qoray. Waxaan loo qoray markaa ma kelimad bay ahayd, ma laba kelimadood ba ahayd? Inta loo qoray intee bay ahayd? Macnaha musanifkaa la weydiiyey su-aashaas. Qaala wuxuu yihi: kataba lahu haadihi alkhudba, khudbadan uu qoray, khudbadoo dhan buu u qora lahaa markaas laga bilaabo markaa markuu rasuulku lahaa in Allaha xabasa can Makata alfiil ilaa aakhir, intaasoo dhanba khudbadaas ayaa loo qoray. Inay qoraalku markaa uu jiray unbay arrintani ayay tilmaamaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.